Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allah mahad iskale oo ina makaniyey inaan isu soo gudbino cashiradani. Waana Somali Star Online Training. Iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay. Cashirkii 83aad baan usoo gudbayaa oo ka tirsanaa silsiladan iyo Concept English buugagtii ahayd. Waana muhiim jiddan taas ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan waa la soo casumayaa ardayga. Page-keena Intified baan usoo diraynaa markuu soo diray emailkiisa Yahoo, Gmail, Hotmail iyo Outlookba waxaan usoo diri doonaa markaa casumaad, ama pagekeena Facebook ayuu soo galayaa, Somali Star Online buu kusoo qorayaa Facebook. Halkaasna wuu naga soo heli karaa, fariin wuu noogu sii reebi karaa. Waana muhiim jiddan taasi iyadoo cashiro fara badan ardayda ay kasoo faa'iidaysteen halkaasaa lasii maraya. Ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waana Injineer Maxamed Axmed Barre, casharadii saddexnaha oo migaanka ahaa. Hadba tallaabaan sii qaadaynaa, casharadeenii faraha badnaa baan ku guda jirnaaye. Waxaan arki doonaa lesson 83, buugga ka tirsanaa Practice and Progress, halka uu ka socdo buuggii First Things First dhinaca kale iyo buugga intermediate-ka ah oo Developing Skills and Integrated Course for Intermediate Students uu dhinac ka socdo. Arday walbo jecel halkaasuu kasii faa'iidaysan doonaa. Tilaabo tilaabaan usii qaadi doonaa, waana muhiim jiddan taasi. Ardayda qeybta qeybaha kombiyuuteraadka, cilmiga kombiyuuteraadka dhigta, somalistarap@yahoo.com baa imtixaanka laidinku soo dirayaa iyo ardayda kaleba, waana muhiim jiddan taasi. Qeybaha IT-ga, qeybihii IT-ga kuwii jeclaa kombyuutarka casharadiisii kala duwanaa, waana very important. Imtixaanka la geli doonaa sida ugu dhaqsiyaha badani, waana very important taas. Arday walba halkaasuu kasii faa'iidaysan doonaa, hadba tallaabo lasii qaadi doonaa, waana muhiim jiddan iyadoo casharadeenii aan ku guda jirno. Okay, waxaan soo gelayaa maanta cashirkeenii maanta, lesson 83, cashirka 83aad. Ardaydii jecleed Somali Star Online Training ay kasii faa'iidaystaan halkaasi kala soo xiriiri doonaan, waana muhiim jiddan taas. Hadba tallaabaanu qaadi doonaa. Lesson 83 waa after the election, yaa kadib doorashada, the former prime minister, ra-iisul wasaarihii hore. Former waa ex oo kale, yaa ex iyo former waa isku macne. The former prime minister, ra-iisul wasaarihii hore, Master Wentworth Lane, West Line la oran jiray, was defeated, waxaa looga adkaaday, in the recent election, doorashooyinkii dhowaa. He is, asaga, now, hadda, returning, wuxuu ka howlgabayaa, from political life, xayaatadii siyaasadda ama noloshii siyaasaddu howlgab ka gelayaa. Yaa Soomaalidu maba ka howlgabaan, siyaasaddu way isaga jiraan, laakiin halkan howlgab baa la gelayaa. Okay, the former prime minister, ra-iisul wasaarihii hore, Master Wentworth Lane, la oran jiray Wentworth Lane, was defeated, waxaa looga adkaaday yaa xisbigiisa, in the recent election, doorashooyinkii dhowaa. He is now, hadda, returning from political life, wuxuu ka howlgab ka noqonayaa noloshii siyaasadda, and has gone abroad, dibadduuna aaday. My friend Crowley, saaxiibkay Crowley, ninka sheekada soo qoraa yidhi, saaxiibkay Crowley, has always, mar walba, been fanatical opponent, ayaa wuxuu ku ahaa mucaarad halisa. Fanatically yaa seeflaboodnimo, yaa opponentna waa mucaarad, mucaarad halis ayuu ku ahaa. Yaa after Master Lane is Radical Progressive Party, RPP baa loo soo gaabiyaa xisbigaas, RPP baa loo soo gaabiyaa. Master Lane yaa Radical Progressive Party xisbigiisaasi, after the election, kadib doorashooyinka, Crowley ninkii la oran jiray, went, wuxuu aaday, to former prime minister, ra-iisul wasaarihii hore gurigiisa, house, gurigiisu u aaday. When, goortii, he asked, uu weydiiyey, Master Lane, ninkii la oran jiray, live there, oo halkan ku noolaa. The policeman, ninkii booliiska, on duty, oo shaqadiisa ku jira, told him, ayaa u sheegay, that since his defeat, waagii uu jabayba doorashooyinka uu ku jabay. Defeat waa haziima ama jab weeye. Defeat, markuu doorashooyinka ku jabay, yaa the ex prime minister, ra-iisul wasaarihii hore, had gone abroad, dibadda uu isaga aaday, dibadda ayuu iska aaday. In following day, maalinkii maalinkaa xigtay, Crowley went to the house, gurigu kusoo noqday, again, mar labaad. Went, wuxuu aaday, to the house, gurigii ra-iisul wasaarihii hore, again, mar labaad. The same policeman, isla ninkii booliiska ahaa, Just walking slowly past, ayay waxay isku dhaafayeen, the entrance, meesha laga galo guriga. Ya, the same policeman, isla ninkii booliiska ahaa, was just walking slowly, ya, past, ayagoo isku dhaafayo, the entrance, halka laga galo guriga oo kale. When markaas Crowley, ninkii la oran jiray, asked, wuxuu weydiiyey, the same question, isla su-aashii oo kale, though, inkastoo, a little suspicious, uu shakiyey, yara shakiyey. This time, markani. Suspect waa mutahamka, suspiciousna yara shakiyey weeye. This time, markan, the policeman, ninkii booliiska, gave him, wuxuu siiyey, the same answer, jawaabtii hore uu siiyey mid la mid ah. The day after, maalin kadibna, Crowley ninkii ahaa went, wuxuu aaday, to the house, guriga, once more, mar labaad, and asked, wuxuu weydiiyey, exactly the same question, isla su-aashii. This time, markani, the policeman, ninka booliiska ahaa, lost his temper, wuu carooday. Lost his temper, wuu carooday. Ya, "And I told you," wuu yidhi, waan kuu sheegay, yesterday, shalay, and the day before yesterday, iyo daraatoole. He shouted, ayuu ku qayliyey kii booliiska ahaa. He shouted, ayuu ku qayliyey, shalay iyo daraad baan kuu sheegay. Mr. Lane, ninka la oran jiray, was defeated, waa looga adkaaday ama wuu ku jabay, in the elections, doorashooyinka. He has retired from the political life, wuuna ka howlgabay noloshii siyaasadda, and gone, wuxuu aaday, yaa, to live abroad, inuu dibadda ayuu u baxay. I know, waan ogahay, answered, waxaa ku jawaabay Crowley, ninkii Crowley ahaa, but, laakiin, I love, waxaan jecelahay, to hear, inaan kaa maqlo, you say it, adoo saare. Pointiska casharkeena: defeated election, doorashooyinkii uu ku jabay ama looga adkaaday. Ya, prime ministerna waa ra-iisul wasaaraha. Retired abroad, retired waa howlgabkii, abroadna dibadda wey. Crowley ninkii ahaa fanatical opponent, wuxuu ahaa mucaarad seeflabooda. Ya, fanatical waa mucaarad. Ya, fanatical opponent, mucaarad wuxuu ahaa seeflabood ah. Partyna waa xisbigiisii. Special difficultieska: temper waa ha caroon, temper and mood. Ya, study this example, tusaalooyinkan bal arag. This time, markan, the policeman, ninkii booliska, lost his temper, wuu carooday. Angry oo kale wey. Keep your temper, war ha caroon, ha caroon. Keep your temper haddii lagu yiraahdo, war ha caroon weeye. Don't get angry oo kale, war ha caroonin. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo barnay Somali Star Online Training English and ICT, waana cashiradii muhiimka ahaa ee Somali Star Online Training aan kala soconay. Sidaa darteed, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay kasoo faa'iideysteen, waxaan usoo gudbaynaa lesson ya 84, 83 baan qaadanay, 84 baan usoo gudbaynaa, iyadoo casharada buwaagta kala duwaneeda dhinacyada ay ka kala socdaan iyo casharadii cilmiga kombiyuuteraadka, iyadoo cashiro fara badan aan ka faa'iideysan doono. Wixii macluumaad oo dheeri ah somalistarab@yahoo.com waan usoo diri karnaa ama pagekeena Facebook Somali Star Online. Iyadoo cashiro fara badan ardaydani ay kasoo wada faa'iideysteen, halkaasaa lasii marayaa. Invite ardayga doonayana qaas emailkiisa usoo dirayaa. Somali Star Online English Professional baa laga soo casumi doonaa. Kadibna invite marka lasoo casumo ayuu joining soo samayn doonaa, wuu soo geli doonaa. Waana muhiim jiddan. Waa Injineer Maxamed Xamdire, casharadiisa taxanaha miigaanka ahaa. Hadba tallaabaa lasii qaaday ardayda kala duwani. Halkaasaan sii maraynaa. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.